أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 78aad oo suuratulqasas ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeennii aynu soo dhaafnay aakhirkiisa qisadii ninkii Qaaruun ahay oo mutakabirka ahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayeen. Nimankii markaasi mu'miniinta ahayoo reer Banu Israa'iil ka mid ahay, markii uu maaragtay kibray oo Nebiyullaahi Muuse uu ka tegey, isla markaasna uu sameeyey waxyaaba markaasi waxaa weeye ugaga hortegaayo, dhibaatana ugu geysanaayo, isla markaas xoolihiisa uu ku kibray, ayaa waxaa waaninayay dadkii mu'miniinta ahay oo qaraabadiisa ahay, oo waxay yidhaahdeen maalkan faraha badanneh farax oo kibir ah ku farxinay yidhaahdeen. Ilaahay ma jecla kuwa faraxa noocaasa ku farxee. Waxaadna dalabtay hay yidhaahdeen waxa Ilaahay ku siiyo maala waxaad ku raadisaa daarta aakhira ku raadi, daacada Ilaahay ku bixiyay yidhaahdeen, nasiibka adduunyada aad ku leedahana ha ka teginay yidhaahdeen, dadkana ixsaan u samay oo xoolaha kan dadka ixsaan uga sameey oo sadaqa sii dadka sida adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu ixsaan faloo kale. Arladana fasahaad ha la raadinin oo macaasi ha ku samaynin. In Allaha laa yuxibu almufsidiin, Ilaahay mufsidiinta ma jecle. Hadalkaas naseexada markii loo soo jeediyey waxba kuma uusan qaadanin, ilaan qofku haddii Ilaahay agtiisa shaqi uu ka yahay wax kastoo loo sheega waxba kuma dheefo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala wuxuu yidhi Qaaruun, innamaa in kaleeta mahayna uutiituhu maalkan aniga waa laysiiyey, calaa cilmin cilmi ayaa laygu siiyey oo cindii aniga agtayda ahaaday. Marka xoolaha la siiyey waxuu ka hadlayaa aniga ayaa xaq u lahow leeyahay in lay siiyaba sideydaba. Marka wuxuu ka jawaabayaa hadalladoodii ay soo dhaheen dadkii mu'miniinta ahay u naseexeeyeen weeye. Markaasuu wuxuu leeyahay isagoo fadliga Ilaahay inkiraaya, aniga xoolaha kan waa laysiiyey, maxaa yeelay nin waxaan ahay cilmi iyo aqoon ku sifoobay ayaan ahay, Ilaahay baa marka maalkan i siiyey, maxaa yeelay aniga waa mutaystaa how dhah, fadliga aan leeyahay iyo cilmiga leeyahay ayaana ku mutaystow leeyahay. Qaala wuxuu yidhi owdha Ilaahay Qaaruun ninka la yidhaahdo, innamaa daatu xasri weeye, waxba kala maahan arrintuya, uutiituhu maalkan waa laysiiyey, calaa cilmin ayaa laygu siiyey oo cindii agtayda ahaaday, cilmi aan leeyahay cilmigaas beddelkiisi ayaa la ii siiyey. Waxaa la sheegay ninkan reer Banu Israa'iil ninka ugu cilmi badan inuu ahay Towreed aqoontiisa Nabi Muuse iyo Haaruun markii laga reebo, laakiin waxaa weeye aqoontii sidaaseeda waxba ay kumaysan tarin oo maal ayaa fasahaadiyey iyo kibir ou galay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugaga dhigay inuu noqdo shaqi. Marka cilmigu waxba ma taro haddii aan markaas si aan lagu camal falaynin, waxba tari maayo. Culummada qaar waxay yidhaahdeenoo ahlu siirada.
Cilmiga waxaa weeye lagu fadilay waxuu ahay cilmigan la yidhaahdo kiimiyaa amase kemistiriga. Thulus waxaa baraa la yidhi Nabiyullaahi Muusa, Yuushac ibnu Nuun oo Nabi Muuse kabacdi laga nabi yeelna thulusow baray, Kaaliboo kabacdi laga nabi yeelna thulusow baray. Markaasuu ayagiibuu ku khadeeceeyey wixii markaasi ayaga markaasi cilmigoodii ahaayoy bareen ayuu asagu isu idaafeeyey. Marka waxyaabo badan ayuu samay jiray oo isku dari jiray. Markaasuu waxau ka samay jiray waxyaabo badan oo markaasi waxa markaasi lagu xarakooday sida dahabka iyo waxyaabahaas uu samay jiray. Markaas ayuu markaasuu kibro weeyey. Marka haddii saas la yidhaha calaa cilmin cindidaas waa cilmulkiimiyahaasaa la yidhi. Macnaha wuxuu leeyahay aniga ayaa xoolahan kasbaday, cilmi anigu aan aqaano ayaanu ku kasbaday, fadli ilaahayna ma ahane anaa maaragtay yaa waxayga shaqaystow leeyahay, inuu daalim uu yahay. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala hadalkaa isagoo ku radinaya alla wuxuu dhahay: awalam yaclam miyuusan ogsoonayn dha ilaahay ninka sidaas dhahaaya, annallaaha alle qad xaqeeqehe ahlaka inuu halaagay min qablihi isaga hortiisa min alquruuni ummadayaalo ilaahay uu halaagay. Man duul ou halaagay huwa isaguba ashaddu ka daran minhu isaga xaggiisa oo Qaaruuna quwatan quwada ka daran, wa aksaru ka badan jamcan kulminta maalka la kulmiyana ka daran. Wax kasta adduunyada waa ay soo mareen. Daalim kasta waxa weeye waddo ayuu qaaday, qof kasta oo wanaagsanna waddo ayuu qaaday. Qofkii daalima waxau qaadayaa waddadii daalimiintii ka horraysay, wixii ka haleelay ayaana ka haleelaya. Qofka wanaagsanna waxau qaadayaa waddadii dadkii wanaagsanaay, wixii ay ka haleeleen ayuuna ka haleelayaa. Ilaahay marka wuxuu dhaha awalam yaclam miyuusan ogsoonayn annallaaha alle qad xaqeeqeha ahlaka inuu halaagay min qablihi isaga hortiisa min alquruuni ummadayaalo, man duul huwa isaguba ashaddu ka daran minhu isaga xaggiisa quwatan quwada ka daran oo isaga ka xoog badan, wa aksaru ka badan jamcan kulminta maalka la jamciyo. Walaa yus'alu laga su'aali maa u dhahay alla subxaanahu wa tacaala can dunuubihim dunuubtooda almujrimuuna kuwa mujrimiinta laga su'aali maayo. Maxaa yeeley Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa weeye caalim ku ah weeye. Naar bay gelaayaan markaasi xisaab la'aan ayay naar gelaayaan. Allah wuxuu dhahay walaa yus'alu laga su'aali maayo can dunuubihim dunuubtooda almujrimuuna mujrimiinta oo dembigeed gasheen iyo maxaad samayseen la dhihi maayo. Maxaa yeeley Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa caalim ku ah, isaga ayaana markaasa waxaa weeye ku xisaabaya. Macnaha waxaa laga wadaa Ilaahay ma su'aalayo dunuubtooda markuu doono inuu ciqaabo. Haddii la yidhaah sasa waxaa weeye aayaddatan iyo aayaddii kaleentoodoo Ilaahay uu dhahay fa warabbika lanas'alannahum ajmaciina camaa kaanuu yacmaluun, saa la isugu geynayaa. Ilaahay hadda aayaddaas wuxuu ku sheegay waanu su'aalaynaa dhammaantooda dha Ilahay waxay sameeyeen. Waxaa la leeyahay su'aashu laba qaybood weeye. Su'aal oo markaasi su'aalu istictaab la yidhaaho lagu dagaalaayo iyo su'aalu tawbiiq wa taqriic weeye. Marka hadda su'aasha waxaa weeye hadda meeshan la anfinaayo su'aalul istictaab weeye, taasoo markaasi waxaa weeye cafiga oo ku xigaayo iyo qufraan weeye. Masalanba muslimka caasiga ayaa la su'aalayaa, atacrifu demba kada wa kada wa kadaadaas waa su'aalu istictaab weeye. Marka hadda su'aashan hadda waxaa weeye waa su'aalu tawbiikh oo markaasi wax la cirbaaya aysan jirin ilaa naar mooyaane, midda Alla uu leeyahay fa warabbika lanas'alannahum ajmaciina camaa kaanuu yacmaluun. Ilaahay marka wuxuu nooga warramayaa Qaaruun wixii uu sameeyey ayuu noogaga warramayaa. Fa kharaja waa baxayow dha Ilaahay Qaaruun calaa qowmihi qowmkiisu ayuu kusoo kor baxay fii ziinatii ziinadiisi xaal uu ku sugan yahay, wixii markaasuu isku qurxinayey asaga oo wata. Markii uu soo baxay qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yuriiduuna doonaayay alxayaata nolosha addunyaa oo dhow, yaa leyta lanaa noo sugnaadeena mithla maa kiiyoo kaleentood uutiya la siiyey Qaaruunu Qaaruun la siiyey, innahu Qaaruun laduu xadin dheef mid u saaxiiba weeye cadiimin oo weyn. Alla yaana siiye yidhaahdeen waxa Qaaruun ou haysto, ilaan waxa weeye reere adduunyo wax kale kama maqnee, qofka adduunyo haysta wax kasta ha ka tabcee, si kasta ha ahaadee, gaal kasta daalim kasta ha ahaadee, waxa markaasi kaas uu haysta ayuu tamaninayaa. Allah marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala Fa kharaja waa soo baxowdha Ilaahay Qaaruun calaa qowmihi, qownkiisa ayuu ku soo kor baxay, asagoo markaasi takabur iyo markaasi takhayul intaasoo dhan samaynaya, oo waxa weeye kibir iyo markaasi dadka istutus iyo inuu markaasi dadka xoolihiisa iyo wixiisa uu tusa raba. Sida la sheega maalin sabtiga ay aheedaa la yidhi ayuu soo baxaa la yidhi, asagoo markaasi dadkii asaga raacsanay wata. Ilaan daalim kasta dad raacsanou helayaa, ninkaas xoolahaas haystane wax kuwa yaabo kuwa badan oo oon waxba magarataa oo nacamleeyaa jooga. Waxaa la sheegay 4000 dad gaaraya inay ahaayeen, ambase 70,000 ay gaarayeen, oo dhar markaasi waxa weeye isku nooca wata weeye. Marka midigta waxaa ka joogay 300 oo maaragtay addooman ah, bidixdana waxaa ka jooga 300 oo markaasi addooma, 300 oo addoommana oo waxa weeye rag ah ayaa midigta ka socda, 300 oo addoomanahoo gabdhaane waxay ka socdaan bidixday ka socdaan, oo weliba dad markaasi cadcad oo markaasi aad iyo aad loo qurxiye ah weeye, oo waxa weeye markaasi lagu siineeyey ee bahashan la yidhaahdo xariirta nooc kastoy ta, farda wata, baqlo wata weeye. Sidaas isagoo ah ayaa markaasuu soo baxay. Markuu sidaas soo baxay oo meel walba markaasi waxa weeye dhoolatus uu samaynaayo oo dadkii indhasarcaad uu geliyey, dadkii xumay baa Ilaahay tilmaamayaa. Allah markaas wuxuu dhahay qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yuriiduuna doonaya alxayaata nolosha addunyaa oo dhow. Dad waxaa jira adduunyo kaliya iska rabaa layidhi. Waxaa hadda marka dadkan la sheegaa ma waxay ahaayeen dad oo markaasi gaalo ah mase dad mu'miniinahay ahaayeen? Dadka qaar waxay yidhahdeen waxay ahaayeen dad mu'miniinahay ahaayeen, laakiin waxay iska ahaayeen dad markaasi lucafaahay ahaayeen. Dadna waxay yidhahdeen maya, dad gaalahay ahaayeenoo adduunyadaas kaliya iska rabay ahaayeen. Dadka muslimiintaaba waxaa jira dad lucafaahoo uu maaragtay adduunyadaasu ay wax la tahay. Ilaahay hadda wuxuu ku tilmaamayaa inay dadkaanu dad adduunya doona ay ahaayeen oo adduunyo ay maaragtay qalbigooda ay gashayoo meeshii markaasi adduunya uun taallo iyo ciddii wax haysata kaliya waxa weeye indhahooda ay u jeedaan, qalbigooduna uu u jeedo, halkaas uun tacdiiminaayoon mabda' kale aan lahayn. Ilaan dadka ayaaba u badanba hadda maaragtay zamin kasta oo la joogo dadku waxay u badan yihiin inay maaragtay adduunyada weyneeyaan iyo ahalkeeda. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay yuriiduuna doonaayeen alxayaata nolosha addunyaa oo liidata. Yaadaa litambiih waaye, layta lanaa noo sugnaadeena yaa na siiyey yidhaahdeen mithla maakii uutiya la siiyey Qaaruunu, Qaaruun la siiyo adduunyada lagu siiyey. Alla yaa na siiyey yidhahdeen waxa Qaaruun haysto. Innahu Qaaruuna yidhaahdeen laduu xadin dheef mid u saaxiiba weeye cadiimin oo weyn. Ninkaanu nin wax haysta weeye, waxa ninkaanu haysto waxaa fiicnaa lahayd in annagana la siiyo. Marka dadku waa laba qaybood weeye, reere adduunye sidaasay dhaheen. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen uutul cilma cilmiga la siiyey. Dadkaas marka hadda adduunye doonkaahi dad iska caamo ah oon markaasi aqoon lahaynin oo waxyaabahaas acraasha adduunyada kaliya doonayay ahaayeen. Dadka marka cilmiga lahu wax hadday arkaan way qiimeeyaan, maxaa yeelay juhaaladu sideedaba faa'iide ma laha. Laakiin dadka waxa weeye markay aqoon leeyihiin aqoontoodaas ayay wax ku qiimeeyaan. Aqoontase waxaa la rabaa aqoonta ilaahiga ahaa la rabaa mooyaane midda adduunyo kaliya ku dhisan waxba faa'iidahay leedaha ma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen uutul cilma cilmiga la siiyey. Waxa weeye waxay la hadlaayaan dadkan wax magaratada ah. Weylakum ayay yidhaahdeen hooggiine, hawaabullaahi ilaahay sawowgiisa oo aakhira alla janno idinku sawaabiyo ayaa khayrun ka khayr badan waxa markaasi ninkaasu haysto. Hawaabullaahi ilaahay sawowgiisa ayaa khayrun khayr badan liman duulna u khayr badan aamana rumeeyey wa camila camal falay saalixan camal suuban. Waxa Qaaruun la siiyey waxaa ka khayr badan yidhaahdeen qofka iimaanka leh oo camal saalixa sameeyey waxa ilaahay uu siinaayo oo sawowga janno ah weeye. Walaa yulaqaahaa lalana kulmi maayo yidhaahdeen jannadaasoo laysku sawaabinaayo ila saabiruuna kuwa sabarka badanna mooyaane. Daacada ilaahay ku sabra, waxa weeye masaa'ibta ku sabra, macaasida ka sabra.
Marka qoladaasay waaninayaan wax magaratada ah. Waxay yidhaahdeen wa qaala aladiina kuwa waxay u dhaheen kuwa warkii hore yidhi oo yidhaahdeen yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruunu. Wa qaala aladiina kuwa waxay yidhaahdeen uutul cilma cilmiga la siiyey, cilmiga bimaa wacada allaahu fi laakhirati, dadka cilmiga ku leh Ilaahay aakhirada waxau yaboohay oo dadka wanaagsan uu u yaboohay. Weylakum ay yidhaahdeen, waad hoogteene, sawaabullaahi Ilaahay sawowgiisa aakhira alla idin sawaabiyo oo janno idinku sawaabiyo ayaa khayrun khayr badan liman duulna u khayr badan aamana rumeeyey wa camila camal falay saalixan camal suuban. Waa mimaa uutiya Qaaruun fi dunyaa, waxaa Qaaruun adduunka lagu siiyey. Sawowga Ilaahay baa ka khayr badan. Adduunyan waxay tahay ma jirto. Qofku hadduu iimaan leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof saalixa alla uu ka dhigay, waxa uu helaayo ayaa wax kastoo adduunyada yaalla uga khayr badan. Inuu markaasi dad adduunyo la siiyey oo aan diinlaawayaal ah oon iimaan lahaynin oo xoolahoodii ku kibray inuu u arko ma ahan inay wax yihiin kuwaas. Maxaa yeelay intaan yarta oo adduunyada la joogo wax yaroo axraad ah oo kabacdina baaba'ayo weeye oo naar ugaga dambayso. Walaa yulaqaahaa lalama kulmiyay yidhaahdeen sawowgaas oo jannada la isku sawaabinayo ila saabiruuna kuwa sabarka badan mooye. Jannada waxaa lagu gaaraya sabar baa lagu gaarayaa, in daacada lagu sabro, masaa'ibta lagu sabro, macaasida laga sabro ayaa loo baahan yahay. Lagu raalli ahaada Ilaahay axkaamtiisa, qallaha iyo qadarka Ilaahay inuu qofku raalli ku ahaadaa la rabaa. Ee in haddii maaragtay ee dhibaata ay haysato oo adduunyada wax la-aan iyo faqri iyo maral iyo wax kasta ay ku hayaan, haddausan qallaha iyo qadarka Ilaahay raalli ku noqon, adduunkana wixii daymaayaan, aakhirana waxba ka heli maayo, faa'iidaa ka heli maayo hadduu saabir uu noqon waayo. Qaaruunkii marka sidaas ahay balaayadii ku dhacday ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Fakhasafnaa waanu la goynow dhah Ilaahay bihi Qaaruun iyo wa bidaarihi daartiisa al arla arlada ayaan la goynay. Famaa kaana lahu mana u ahaaninoo ma helin min fi'atin jamaaco oo yansuruunahu u gargaaraya kuwaasoo min duunillaahi Ilaahay sukadiisa. Wamaa kaana mana uusan ahaanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala min almuntasiriina kuwa gargaarsada mid ka mida ma uusan ahaanin. Ninkii asaga ahay halaag iyo hoogaa ku dhacay. Cid kasta oo waxa weeye adduunyada ku kibirta oo maaragtay maalkeeda ku faanta oo markaasi waxa weeye macaasi ku samaysane, waxaa u dambaynaya halaagaa u dambaynaya. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fakhasafnaa waanu la goynay bihi Qaaruun iyo wa bidaarihi daartiisii oo isla jira, daarta uu ku faanayay al arla arlada ayaan la goynay. Asaga iyo daartiisiiba arlada ayaa liqday iyo xoolihiisii oo dhan waxba kama harin. Famaa kaana lahu uma ahaanin buu dhah Ilaahay min fi'atin oo ma uusan helin jamaaco yansuruunahu u gargaaraya oo min duunillahi ilahi kayrkiisa. Halaagaas cid ka mancisa waa la waaye. Mar haddii halaagga alle uu soo jihaysto cid celi kartaahi ma jirto. Wamaa kaana isaguna ma uusan ahaanin min almuntasiriina kuwa gargaarsada mid ka mid a oo waxa weeye markaasi dad iyo Ilaahay keyrkiis dad in wax kaalmaysta waxa weeye waxay u taraan ma uusan ahaanin. Marka hadda ninkan Ilaahay subxaanahu watacaala arlada inuu la gooyey isaga iyo markaasi waxuu haystaa Ilaahay noo sheegayaa. Arrintaasu marka hadda siday ku dhacday waa arrin aad iyo aad maaragtaya u dheer weeye. Sida maaragtay laga taariikheeyey dadka markaasi waxa weeye ahlulcilmiga oo akhbaarta iyo siirada yaqaana waxay yidhaahdeen Qaaruun wuxuu ahay reer Banu Israa'iil, saa hor soo marnay, ninka ugu cilmi badan haddii Nabi Muuse iyo Haaruun laga reebo. Towreed ninka akhri ogow ahay, Towreedow yaqiinay, ninka ugu qurxanow ahay, ninka ugu qanisanow ahay, nin maaragtay sawd wanaagsanow ahay. Laakiin waxaa weeye kibir iyo isla weynin ayaa galay. Markaasuu dadkii asaga markaasi ku raacay ayuu meel ula fogaadoo nin gooniyahu iska dhigay. Markaasaa waxaa weeye waxuu markaasi Nabi Muuse isaguna ku xiriiri jiray qaraabanimada oo u dhaxaysa, asaguna markaasi dhibkiisau ka shaqaynayo. Nabi Muuse waa xiriirinayaa, asna markaasi dhibkiisau ka shaqaynaya waqti kasta weeye. Wax u siyaadaana ma jirto ilaa kibir mooyaane iyo maaragtay jabbaarnimo iyo collaytan Nabiyullaahi Muuse uu la collaytamo, ilaa markaasi daar uu dhiso oo markaasi albaabkeedii xataa dahab uu ka dhigaa layidhi, derbiyadeedana markaasi waxuu ka dhigay lacag ayuu ka sameeyey. Marka jamac reer Banu Israa'iil ah ayaa u imaa jiraa layidhi Oo waxa weeye subaxdii kusoo jermaadi jiray, galabtiina kusoo caraabi jiray. Waa dadka markaasi adduunya doonkaahoo waxaas dhalaalkaa raba. Markaasuu dacaamow sii jiray, markaase waxa weeye waa u sheekay jireen, waa ka qosli jireen. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalimo waxau dhahay, markii waxaa weeye aayatu zakaad ay kusoo degtay Nabi Muuse, ayaa waxa weeye Qaaruunow u yimiday. Qaaruun markuu u yimidow u sheegay Nabi Muuse in sake laga rabo xoolihiisa. Markaasaa xoolihii waxuu kula suluxtamay in markaasi kunkii diinaar, lacagta dahabkaa weeye, hal diinaar kaliya laga baxaayo, kunkii oo dirhamna in hal dirham laga bixinaayo, kunkii neefoo ariyana hal neef in laga bixinaayo, wax kastana saas in maaragtay la yeelaayo. Arrintaas markii loo sheegay, Qaaruun waa laabtoo gurigiisau tegey, wixii laga rabay ayuu xisaabay. Markaasuu waxau arkay wax badan inay kasoo baxayaan, ilaa cumaalkiisaa fara badan. Naftiisa marka waa u masaamixi weyse. Ilaan waxa weeye dad waxaa jira xoolaha markii la siiyo qalbiga fakri ugaga jiro oo wax uu bixi kara aysan jirin. Musiibo oo dadka waxaa musiibo ahaayeen. Marka arrintaas markuu galay, arrintaas si uu ku baajiyow rabaa oo Nabiyullaahi Muuse uu ku ceebeeyo, reer Banu Israa'iil ayuu isugu yeeraa layidhi. Waxuuna ku dhahay ninka Muuse la yidhaahdo, waxuu idin faray shay kasta ayuu idin faray, waadna ku adeecdeen. Hase yeeshe hadda maanta wuxuu soo jeesta maalkiina in idinka qaato. Waa intaas yartaahoo laga qaadaayo oo sakadaa. Reer Banu Israa'iil marka waxay yidhaahdeen, ilaan waxa weeye waa dadka waxaa weliba wax magaratadii weeye, war ninkii noogu weynaayaa tahay, ee waxa weeye odagayniyaa tahay. Ilaa marka qofka xoogaa dhila laga helaayo waa la iska adeecaya, indhala-aani isaga adeeca. Bani aadamku wax sunno Ilaahay soo jira weeye, wax magaratadu saas weeye. Waxaa doontana faray yidhaahdeen. Markaasuu yidhi, waxaan idin farayaa inaad naagta heble la yidhaahdo oo zaaniyada ah oo dhilada inaad keentiin. Naagtaas waxaa weeye ijraan siinaynaa inay isku qadafta Muuse oo meeshaas lagu ceebeeyo. Bal ambiyada Ilaahay sida la yeelaa bal u fiirso. Cid kasta waxaa weeye in uun maaragtay yaa wax la yeela waa la isku dayayaa. Haddii marka waxa weeye sidaas naagtaasu ay yeesho isku qadaftane, reer Banu Israa'iil oo dhan ayaa ka kala tegaya Muuse, wayna diidayaan weeye. Naagtiyaa marka loogu soo yeelay, markaasuu Qaaruun wuxuu siiyaa layidhi 1000 diinaaruu siiyaa layidhi, 1000 dirhamna waa siiyey. Bal hadda xoolahaas hadduu ku bixiyo, balka waran hadduu ku bixiyo Ilaahay daacadiisa uu ku baxsho oo xataa zakada uu ku baxsho. Waxaa la ogyahay dadka daalimiinta oo maaragtay shaqiyaasha maalkooda waxuu ku baxaa oo inay ku bixiyaan ay jecel yihiin waxa macaasida, waxa khayrkaana albaabkooda ka xiran. Wax badanaad arkaysaa dad macaasidu u sahlan tahay inay wax ku bixiyaan iyo meesha sharta, wax khayrana aan samay karin. Waa dad balaayo ay ku dhacday. Waxaa la sheegay inuu hal saxamoo dahaba naagtaas iyo zaaniyada. Marka waxau dhahay weliba waxaa weeye maal kalaan ku siinayaa, naagahaygaan kugu daraa, waa ku guursaa dhahay, laakiin waxaan rabaa inaad Muuse isku qadaftow dhahay, naftaada ku qadafto biri markii waxaa weeye muxaadarada la isugu yimaado. Maalintii markii la gaaray, Qaaruun markaas reer Banu Israa'iil soo jamciyey, Nabi Muuse ayuu maaragtay u yimiday. Markaasuu waxau dhahay, reer Banu Israa'iil way ku sugaya inaad soo baxdo, sidaad maaragtay aad wax u farta waxna uga reebtood u wacdisay rabaan. Wuxuu iska dhigaya nin fiican uu iska dhigaya daalimkaas. Nabi Muuse marka waa u soo baxay ayagoo dhul aad iyo aad u weyn jooga. Markaasuu dhex istaagay Nabi Muuse, asaga waxuu daacado isaga qabaa. Markaasuu waxau dhahay, reer Banu Israa'iilow, qofkii waxada gacantaan ka goyhaynaa. Naagtina meeshaanay Qaaruun wuu diyaarsan tahay. Qofkii waxaa weeye ee iftira sameeyane 80 jaydalaan ku dhufanaynaa. Qofkii zinaysta oo waxa weeye naag aan guursan hadda ka horne 100 jaydalaan ku dhufanaynaa. Qofkii waxaa weeye zinaysta asagoo hadda ka hor guursay oo muxsanane waxa weeye dhagaxaan ku dilaynaa. Markaasuu Qaaruun waxau dhahay, wa in kunta antow dhahay, adiga xataa saas ma lagu yeelayaa? Haa haw dhaha. Markaasuu Qaaruun waxau dhahay, reer Banu Israa'iil waxay sheegayaan inaad naagta heble la yidhaahdo aad ka sinaysatay. Naagtana markaas waxaa la yidhi uuray zina ka leedahay. Markaasuu Nabi Muuse waxau dhahay, iigu soo yeera. Markay timiday ayuu waxau ku dhahay, aniga maa kaa zinaystay? Oo dadkan waxay sheegayaan aniga maa kaa zinaystow dhah. Waxaa dadkan ay leeyihiin maa ka jirow dhah. Arrintii wuu ku adkeeyey markaas. Markaasuu wuxuu ku su'aalay oo ku dhaariyey allihii badda u dhambalay reer Banu Israa'iil kugu dhaarshow dhahay, Towreedna soo dejiyey, ee waa inaad run ii sheegto.
Naagtii waxaa weeye tawfiiqdaa Ilaahay waafajiyey. Markaasay waxay nafteeda isku tiray ina tashatay, tawbo oo aan la imaado zinadatan aan galay oo intaasoo dhan dhilaysa jiray ayaa waxay iga fadli badan tahay in rasuul Ilaahay aan dhibo. Markaasay tiri maya, Ilaahan ku dhaartee, laakiin Qaaruun ninka la yidhaahdo ayaa ijaare i siiyey inaan isku kaa qadfay tiri, meeshiina waa la buuxaa. Nabi Muuse markaas aad iyo aad u xanaamay, sujuudow u dhacaali isagoo ooyaaya. Markaasoo waxau dhahay, Ilaahayow, haddaan rasuulkaaga ahay daraadday u carow ayuu dhahay. Ilaahayaa marka wuxuu u waxyooday Nabi Muuse oo waxau dhahay, arlada ayaan faray inay ku andeecdo ee waxaa doonta arlada amar sii. Markaasuu Nabi Muuse waxau dhahay, reer Banu Israa'iilow, Ilaahay wuxuu ii soo bixiyey Qaaruun, sida maaragtay Fircawn uu igu soo bixiyo, meeshii Fircawn uu maanta Qaaruun ii taagan yahay, ee qofkii Qaaruun la jira ha iskala jirow dhahay, meeshiisa hala joogow dhahay, wuxuu ku dhacow arkaa, qofkii aniga ila jirane ha ka dheeraadow dhah. Markaasay ka dheeraadeenaa layidhi. Waxaa ku haraa layidhi laba nin, dadku waa cabsadeen. Markaasuu Nabi Muuse waxau dhahay, arlada yaa arlu khudiihi mow dhahay, arladay qabo. Arladii baa qabataa layidhi ilaa markaasi cagaha laga soo gaaro. Haddana qabo ayuu dhahay, jilbahay ugaga tagta. Haddana qabo ayuu dhahay, markaasay waxaa weeye wasadka bartankay ka gaartay. Haddana qabo ayuu dhahay, markaasay qoorta ka soo gaartay. Markaas waxaa weeye mar kastane way tadarrucayaan, Nabi Muuse u tadarrucayaan. Markaasuu Qaaruun qaraabaan nahay, saasaa nahay ayuu leeyahay. 70 jeero xataa ku dhahaa layidhi. Nabi Muusena marna warkiisa dheg jalaq u sii maayo, maxaa yeele xanaagyaa ka batay. Arladii markaas waxaa weeye way ay qabatay, waxuuna kusii socdaa arlada sida axaadiis saxiixa soo aroortay, qadra qaamati rajulin, nin jooggiis ayuu arladan uu kusii cadaaban yahay kusii socdaa maalintaas laga bilaabo. Marka waxa weeye maalintii Qaaruun ou arlada toddobada arle uu ka degto, maalintaasaa adduunyada la duubaaya. Marka sidaas ayaa dhacda, marka sidaasaa dhacday. Reer Banu Israa'iil marka waxay ku sheekayseenaa layidhi dhexdooda markii arlada ay qabatay, waxa markaasi Qaaruun oo u habaaray Muuse waxuu rabaa hay yidhaahdeen maalkiisa inuu u haro iyo kunuusta uu leeyahy. Markaasuu Nabi Muuse Ilaahay baryey ilaa markaasi waxaa weeye daartiisa iyo kunuustiisa iyo maalkiisao dhan arladu inay liqdo. Markaasaa arladii wixii oo dhammay liqday, sida hadda Ilaahay qur-aanka noogu sheega saas weeye. Sida markaasi axaadiis saxiixa soo arortay, arladu jismigiisa cuni mayso, ee waxa weeye intaasoo kusii soconayaa. Markii qaraarul arli ou gaaro oo asaabicane adduunyada ayaaba la duubayaaba. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, fakhasafnaa waanu la goynow dha Ilaahay bihi Qaaruun iyo fakhasafnaa waanu la goynay bihi Qaaruun iyo bidaarihi daartiisa al arla arlada ayaan la goynay. Famaa kaana lahu mana u ahaanin min ficatin jamaaco koox weeye yansuruunahu u gargaaraaye oo min duunillahi ilay sukadiisa. Wamaa kaana mana uusan ahaanin min almuntasiriina kuwa gargaarsada mid ka mida ma uusan ahaanin. Balaayadaasaa marka ku dhacday. Hadda waxa weeye wixii arrintaas ka dambeeyene casharkeenna dambe ayaanu ku qaadan doonaa. Casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.